Munaasabadan oo ay ku qalin jebinayaan dafcaddii 14aad ee ka baxa jaamacadda Golis ee faraceeda magaalada Berbera ayaa saaka lagu qabtay hoteelka Mansoor ee Berbera. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, wasiirka wasaaradda maalgashiga, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madax ka kala duwan oo ka kala socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Ardaydan oo ay tiradoodu ku dhowdahay 150 arday ayaa bartay qeybaha kala duwan ee ay jaamacaddaasi bixiso. Waxaa halkaasi ugu horreyn loo kacay heesta calanka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey kana warramay munaasabadan ay ku qalin jebinayaan dafcaddii 14aad ee ka qalin bedelatay jaamacadda Golis faraceeda Berbera guddoomiyaha jaamacaddaasi Nuux Maxamed Salebaan.
Muddadii koobnayd ee aanu halkan joognay, fadliga Ilaahay waxaa noo suurtagalay waxyaabo fara badan oo ay kow ka tahay inaannu campus labaad iyo qayb labaad ay jaamacaddu furto, fadliga Ilaahay, oo loogu talagalay post graduate-ka iyo ardayda masterta. Sidoo kale waxay jaamacaddu soo kordhisay, iyadoo duruufta ka duulaysa iyo arrinta oo la dareena ardayda, inay discount iyo dhiirigelin badan u samaysay masterta iyo post graduate-ka. Jaamacadda Golis Berbera muddooyinkaa, fadliga Ilaahay, waxaa noo suurtagalay in aanu samayno internship oo ardayda aanu shaqo gelinno oo aanu barno practically wixii ay theory ahaan u barteen inay ficil u rogaan oo practical u bartaan. Waxaanu aad uga mahadnaqaynaa dhammaan shirkadaha logistica iyo forwardingka ee ka jira Berbera oo ardayda supply chainka iyo logistica bartay noogu deeqay inay siiyaan internship. Waxaa kaloonu u mahadnaqaynaa iyaduna warshadda laydhka oo ardayda electricity-ga dhigata iyaduna siisay internship.
Sharaf kala duwan, waalidiin, arday iyo sidoo kale dad ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Sidaa darteed waxay ahayd aqoontaas inaan isticmaalno. Waxaan dhiirigelinayaa aqoonta in la isticmaalo. Waxaa kaloo iyadana jirta oo waxa weeyaan aad loogu celceliyey oo dee xaqiiqna ah waxna ka jiraan in maaragtay ardaydani xilli fiican ay ku soo beegmeen.
La duceeyo, Ilaahay aynu raxmaad weydiisanno. Gurmad kasta oo la sameeyo, gurmadka Ilaahay baa ka dhow, gurmadka Ilaahay baa ka fara badan.
Waxa keliya intaasba ay ka wada faa'iidaysan karnaa, maadaama waddankeennu dibudhis u baahan yahay, waxa ugu horreeya inay ka mid noqoto warshaddeenna sibidhku.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay soo dhoweeyeen ardaydan ka baxday jaamacadda Golis ee magaalada Berbera ee noqonaysa dafcaddii 14aad ee ay soo
Masterska iyo wixii kale idin hadhay inaad sii kordhisataan, insha Allah. Dadaalku maynu labanlaabi doonnaa. Shaqadu marka inta badan ardaydu ay halka soo gaadhaan, su'aalo badan bay isweydiiyaan. Marka waxay yidhaahdaan, dee aqoontii dhammaynaya oo jaamacaddii ka baxnaye, xaggaan u kacnaa? Laakiin waxaan siday doorka rajo buuran baynu qabnaa, insha Allah, haddaynu nahay gaar ahaan gobolka Saaxil.
Dhakhaatiir waxaa inta badan ka shaqaynaya ee hormuudka ahi waa ardaydii ka soo baxday jaamacadda Golis.
Runtii jaamacadda Golis waa jaamacad fac weyn, waa jaamacad guud ahaan gobolka iyo qarankaba tabac badan gelisay.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga ee Somaliland Siciid Buraale iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland Dr Cumar Shucayb oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan qalin jebisay, sidoo kalena ka warramay jaamacaddan iyo ahmiyadda ay u leedahay magaalada Berbera iyo guud ahaanba Somaliland.
Hambalyeynaa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Ka wasaarad maalgashi ahaan, runtii tacab fara badan oo aanu galnay iyo dowladda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi muddadii halkaa runtii aanu hawshaa sanadkii xoogaaga aanu ku jirnay, madaxweynaha siyaasaddiisu waa maalgashi. Maalgashiguna meelaha ugu habboon ee runtii waddanka laga maalgashan karo waxaa ka mid a Berbera.
Dee waalidku way idinku soo tabceen. Markuu waalidku ku soo tabcay, jaamacaddii uu kaa soo saaray, digrigii koowaad uu kaa soo saaray, ambaba de kii labaadba uu kaa soo saaray, haddana inaad hooyadii ku noqotaa tahay kaxeeyo jaamacaddii balkaana shaqay la raadi, waxaan u malaynayaa inaanay taasi wanaagsanayn. Shaqada qofku hadduu aqoon yeesho, indhaha loo furo, isagaa raadiya, amba meeshu amba dowladda ka raadiya amba meel kale ka raadiye. Hooyada laakiin waa inaad ka farxisaa, taada hooya waad mahadsan tahay, waad ila soo dadaashay, meel fiican baad wax ila soo dhigtay. Marka aydan mar dambe aan hooyada dib loogu noqono hadday idinka soo saartay dee dhallinyarnimadii.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay jaamacaddaasi iyo sidoo kale abaalmarintii iyo shahaadooyinka ay mutaystay.